Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Si gaar ah muuqaalkan daawadayaal waxaan ugu eegi doonaa waa kuma shakhsiga Mahad Maxamed Salaad uu ku wareejiyey kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 oo dhowaan doorashadiisu ay ka dhacayso Dhuusamareeb. Maxaase dhaxal uga dhigay Mahad Salaad kursigan oo ka dhexeeya beel dhan oo degta Galmudug? Sidee ku timid awoodda Mahad Salaad uu kursigan sida uu doono ugu isticmaalanayo? Yaa ku caawiya kursigan awoodda Mahad uu adeegsanayo? Heerarkii kala duwanaa ee kursigan uu la soo maray ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo si gaar ah shakhsigan ka tirsan Damul Jadiid ee isagu loo wado kursiga Mahad uu ka tegey ee uu ka doortay agaasimaha NISA. Si guud daawadayaal muuqaalkan ayaan ugu faahfaahin doonaa kursiga Hob 147 iyo xogaha ku soo kordhay. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa la qorsheynaya inay ka dhacdo doorashada kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kursigan waa kursiga sumadiisu tahay Hob 147. Horey waxa ugu fadhiyey Mahad Maxamed Salaad, balse kursigan wax uu waaye kadib markii loo magacaabay xilka agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya ee dabcan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya markii loo doortay xilka madaxtinimada maalmo kadib. Mahad Maxamed Salaad ayaa laba jeer xildhibaan u noqday kursigan oo laga leeyahay deegaano dhaca gobollada dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo dad badan ay ku tilmaamaan kursiga Hob 147 inaanu ahayn kursi ka dhexeeya dhammaanba beelaha dega ama beesha iyadu kursigan iska leh, balse uu yahay kursi gaar u leeyahay Mahad Salaad marka loo eego hanaanka kursigan uu isticmaalayo. 2012, 2016 iyo 2022 doorashooyin kala duwan ayuu Mahad Maxamed Salaad kursigan ku helay, walow doorashadii 2012 kadib, waa 2022 kadib, uu isagu kursiga uu ka baxay. Mahad Maxamed Salaad ayaa kursiga helay sannaddii 2012-kii, markaas waxa uu kala wareegay adeerkii oo horay ugu fadhiyey. Afartii sane ee ugu horeysay, waa 2012 ilaa iyo 2016, Mahad Maxamed Salaad kursigan waxa uu isagu dabcan sidoo kale soo qabtay isagoo ku fadhiya xilal kala duwan uu ka soo qabtay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa saaxiibkiisii hore, haddana saaxiibkiisa ah, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad ayaa afarta sano ee uu kursiga ku fadhiyey, waa 2012 ilaa iyo 2016, ma jirin xilalkii kale uu soo qabtay iyo kursiga Hob 147ba wax uu ugu qabtay dadka uu dabcan ku matalo. Waxaanu daawadayaal si guud ku eegi doonaa muuqaalkan dhinaca kale shakhsiga hadda loo badinayo kursigan ee Mahad la sheegay inuu ku wareejiyey. Ha yeeshee marka hore waxaa laga maarmaan ah heerarkii kale ee kursiga Mahad uu la soo maray in aan yana qayb ka xusno. 2016 mar kale waxaa la galay doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa murashaxiinta kursiga Hob 147, isla markaana isaguuna horey ugu fadhiyey afartii sane xilligaasi ka horeysay, ayaa mar kale isku diyaariyey doorashada. Waxa uu kambeen ku galay dagaal oo markaasi ka abaabulay gobollada dhexe, gaar ahaana Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ciidamo ka tirsan dowladda oo mas-uuliyiintii horkacaya Mahad uu ka mid ahaa waxa ay weerar ku qaadeen labada magaalo ee Dhuusamareeb iyo Gurceel oo xilligaas ay awood badan ku lahaayeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Mahad Maxamed Salaad ayaa xilligaas dagaalka kadib oo uu hadlay waxa uu sheegay in ujeedka dagaalka uu ahaa in la doonayey yagleelidda Galmudug midaysan, laakiin dagaalkaasi waxaa laga dhaxlay Galmudug oo sii kala qaybsantay oo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyadu kala degtay. Sidoo kale dagaalkaas waxaa ku dhintay dad ku dhow 100 qof, dhaawacyadan intaas waa ay ka badnaayeen, barakac badanna waa uu jiray. Dhammaan dadka mashaqadaas ay halakeysayna waxay ahaayeen dadkii uu kursiga ku matalayey Mahad Maxamed Salaad ee dega Gurceel iyo Dhuusamareeb. Mahad ayaa iska xaadiriyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo mar kale loogu soo doortay kursiga Hob 147 doorashadii dhacday 2016. 5 sano ayuu mar kale isagu noqday matalaha kursigan beesha iska leh, walow magac ahaan isagu uu matalo, laakiin aanay jirin wax qabad rasmi ah oo uu dadka kursiga uu ku matalayey oo uu dabcan ula yimid. Sidoo kale shantii sano ee dowladdii Farmaajo kursiga waxa uu Mahad Salaad la fadhiyey magaalada Muqdisho, waxaana uu markaasi ka shaqaynayay danihiisa gaarka, isagoo markaasi mucaaradayey maamulkii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mahad Maxamed Salaad ayaa shanta sano isagoo mucaarada ku dhammaystay magaalada Muqdisho. 2022 ayuu mar kale ama markiisii saddexaad waxa uu u tartamay kursiga oo u aaday magaalada Dhuusamareeb.
Dagaal ayaa mar kale kursigan u galay, dagaalkaasina waxaa mar kale ku daatay sidii la mid ah, waa si la mid ah sidii 2016-kii dhiigga dadka kursiga lagu matalo. Barakac ayaa mar kale ka dhashay dagaalkii kursiga uu Mahad ku raadinayey ee ka dhacay magaalooyinkii horay dagaalku uga dhacay ee isla gobolka Galgaduud ka tirsan. Mahad Maxamed Salaad labadii jeer ee ugu dambeysay ee kursigani uu hantay waa 16 iyo 22. Waxaa labaduba uu isagu gallaaftay nolosha dad badan oo dabcan iyagu xaq ay u lahaayeen in uu xuquuqdooda u soo dhiciyo. Xuquuq loo dhiciyo iska daaye, dhiigooda ayuuba kursigan ku helay. Waxaana kursiga 2012 la odhan karaa inuu ahaa marka keliya ee bilaa dhiig uu ku helay Mahad Salaad kursiga Hob 147. Haddaba ka sukow in dagaal uu isagu u horseeday deegaanada kursiga lagu matalo Mahad Salaad, ma jirin sidaan horey u xusnayba waxqabad dhab ah oo uu mar qura ula yimid dadka kursiga uu ku matalo. Sidaasoo ay tahayna mar weliba oo uu damaaciyo kursigan si sahal ayuu ku soo helayey. Maxay tahay sababtu? Maadaama dabcan isagu uu dadkii kursiga iska lahaa uusan waxba u qabanayn, haddana kursiga uu helayo, maxay arrintan ku timid? Dad badan ayaa aaminsan in Mahad Salaad fikir ahaan dhanka siyaasadda iyo dhanka maaliyaddaba uu hantiyey odayaasha dhaqanka ee ka go'do talada kursigan iyadu lagu maamulayo. Mahad oo isticmaalaya awood dhaqaale iyo weliba mid ciidan ayaa isagu beesha iskale kursigan mar waliba hormoodaya, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee beesha kursiga iskale mar waliba waxay yihiin kuwo iyagu aanan ka hor imaanin rabitaanka Mahad Maxamed Salaad. Dad badan ayaa aaminsan in Mahad uu ku aaminsiiyo odayaasha kursiga iskale dhanka iyo weliba tasiilaadka ama qarashaadka. Mahad Maxamed Salaad waxa uu isku arkaa milkiyadda ama waxa uu isagu aaminsan yahay inuu leeyahay milkiyadda kursiga Hob 147, sidii uu doonana uu ka yeelan karo. Taas waxaa la leeyahay waxaa u fududaysay in isagu ay ka dambeeyaan laba nin oo ganacsato waaweyn ah, isla markaana laga yaqaano deegaanada gobollada dhexe, ilma adeerana la ah, kuwaas oo dhaqaale lagu socodsiinayo wixii u baahdo dabcan mar walibaahay la garab taagan. Mahad Maxamed Salaad ayaa isagu dhinaca kale waxa uu caqabad u arkaa in siyaasiyiin aan isaga ku fikirahayn ay ka soo baxaan deegaanada gobollada dhexe, gaar ahaanna ay matalaan beesha isaga uu ka soo jeedo. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo dabcan qaarkood xilal sare ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, haddana saameyn kuma lahan marka laga hadlayo kursigan, iyagoo xitaa dhaqaalahaan la oran karo qaarkood waa ay ka dhaqaalo badan yihiin Mahad Maxamed Salaad, laakiin mar waliba Mahad si fudud ayuu kursigan isagu sidii uu doono u maamushaa. Hadda Mahad Salaad waa agaasimaha NISA. Doorasho ayaa dhacaysa dhowaan, Dhuusamareeb ayayna ka dhacaysa. Kursiga Hob 147 waxaa la sheegay mar kale qaab wax u eg hadiyad ahaan inuu u siiyey shakhsi kale oo ka tirsan isla kooxda Damuljadiid. Waxa uu ninkan isagu hadda loo saadaalinayo ama la leeyahayba kursigan waa la siiyey, waxaa lagu magacaabaa Ilyaas Sheekh Axmed. Beel ahaan waa isxigaan Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu ninkan madax ka yahay hay-adda NRC ee ka howlgasha gobollada dhexe, gaar ahaana Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale ninkan waxa uu horey u ahaa macallin wax ka dhigayay jaamacadda Simad faraceeda deegaanada Galmudug. Sidoo kale Ilyaas Sheekh Axmed ayaa waxa uu yahay xubin firfircoon oo ka tirsan kooxda Damuljadiid, waxaana dabcan doorashadiisu ay dhici doontaa dhowaan, iyadoo markaasi uu tartan adag geli doonin. Waxaa ka sii horeeyey wasiirka qorsheynta ee Galmudug oo isna Mahad Maxamed Salaad uu soo xulay, kaas oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhowaan uu magacaabay. Tan waxay muujinaysaa in siyaasadda Galmudug iyo weliba siyaasadda beesha uu ka dhashay Mahad Maxamed Salaad isaga uu gacanta ku hayo, sidii uu doonana ay u yeelan karo. Goorma ayay dadka iskale kursiga Hob 147 garan doonaan waxa dantooda ku jirta oo ay ka gudbi doonaan rabitaanka Mahad Maxamed Salaad iyo weliba waxyaabo uu yeerinayo oo mar weliba dabcan iyagu joogta noqday? Ilyaaska hadda loo wado kursiga Hob 147, lana filayo dhowaan inuu ku soo baxo doorashada ka dhici doonta Dhuusamareeb kadib, ayaa isagu waxaa la leeyahay waa nin aan saameyn badan ku lahayn dhanka siyaasadda, laakiin ujeedka Mahad ayaa waxay tahay ninkan inuu arko inuu yahay nin isagu matali kara, islamarkaana kursiga oo Mahad isagu aanan ku fadhin sidii uu doono mar kale u maamulan kara. Sidoo kale dad badan waxay leeyihiin Ilyaas ayaa isagu waxa uu noqon doonaa magacuyeel kursiga uun ku fadhiya, laakiin siyaasadda kursiga lagu hagayo waxaa yeelan doona agaasimaha hadda ee hay-adda NISA ee Mahad Maxamed Salaad.
Si kastaba ha ahaatee, kursiga Hob 147 waxa uu ka duwan yahay kuraasta kale, maadaama uu egyahay kursi uu shakhsi gaar ah milkiyadeeda uu leeyahay.